Usi qiraal eh. Marka lanka oo dhali owlaada ya mar kasta mayb waa intii idaacado suruma ama maydharaay warbaahinta iyo meelowsi suruma ya way balee cadaalad mahel abtiyow abtigaa guddiga ka.
Waryaa lankun erenke wasaga erin aadi e waay. Aamin Madaruur erin waay. Wallahi been ma kiisha looda la daaga jaryan male. Wali leegee maylanaysa hadalay ogtaa. Wallahi inta qabaya abtuka
Aamin Madaruur la dhaho. Horta ninkaasay isku qabada heer Baydhow. Ninkaasa isku qabaday. Ninkaas nin islaamnimo wadada ma e, nin diinto islaamka ka dhaqmoy ma e, nin muslimnimo wadada ma e, nin oo cadaalad e ma e, nin oo mayla dhahaay usu keligiis aame e waay, keligiis taliy e wali isna idiska jar iyone wali isu fadawlay sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabradayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com iyo The Time. Meelisugu fiirsaytagna bogo joogto lasu. Akhyaarey, eediyada mahadsantii marka sidiisan xaggan taageerasaan baadalkan aan ku horjeedaan. Reebankana hordhaangamay baan eray maaragtay tul ii teelteel tooma e. Marka mise tul ii teelteel tooma e iskutowala ka taagaysade. Akhyaarey, mayba waaye wal midnimo laka waaye shaksi shaksi may ka helow. La dareertan magaalada Baydhabo mayba in badan daba teegnaynay kiiskii owlaadii laka xasuuqi magaalada Baydhabo 7dii ilaa iyo 8dii bili oo maaragtay Abriil 2021ta, owlaadasay oo haayeen owlaadii Sheekh Awees Sheekh Cabdullaahi Ibraahim. Sabar Ilaahay kusii owlaadasay sida oona lawada dareerneen hordhaangna maaragtay lahan edaayey dhakhaatiirta magaalada Baydhabo an edaayeen. Markasta mayba siin sheeganay intii owlaadasay diljo maaragtay laku damacsinye mise ujeedada inka damboyto mise natiijada inka damboyto oo laku fadow yeetay intii Sheekh Awees laku barakeeyey magaalada Baydhabo, zulzaal lakrida oo maaragtay la bahdilo, maskantis isdhexqaado mayba waaye ee maaragtay qof caadiya innagana yalla fadahay soon hordhaan sheegni. Walowna saasan lahayni mayba waaye adduunyada mayba la dareertana. Wal kasta dhii koran mayn dhiyan may ero koro qadaralu, laakiin haddana may la faday bini'aadanka intii oo maaragtay dadka mas-uuliyiinta ee markaasay meelasay rogaan. Hooba kiis dhii maaragtay intii la dabagala baaritaan rasmi ah la suubiyo wal bini'aadanka dhoonka qanca kor. It means ada mas-uula etalay la keeri maahina bini'aadanka maku aqli badneedi. Kumanaan qof ya maaragtay kafiiri hayd ilikii hayd ada koo aqli badan ada maaragtay insheegada koo qiimo badan. Laakiin adi mas-uul ah, adi hooliyan xil saaran, adi likiinku dambooy, adi lakoo sugahay natiijadan ka damboy titiyada saarta. Laakiin hooba mayba waaye ada wal isdawmarsiyo ada gala bini'aadankii oo mayba waaye hindho lehaayaan walyo koo qaadayaan male awoodyo kii kala dagaalamaayaan male adi maamul sheegadahayta, laakiin mayba waaye wal kastiyo aragahayaan. Cadaaladana mayba waaye cadaalad hooban jarna maamul ma jarow, nidaamna ma jarow, walaagii iska dhex rooroo nagadaaya. Walaana saas in laha mayba waaye hoob geek lang la dulmiy, bariy dad la dulmiy, baradamba dad la dulmiy, geeja dad la dulmiy, ugu dambeyntii intii la dulmiya isbahaysadaas yo walaal nagadaayan yo isku guruub nagadaayan maybanu ka hor kooyana maamulka baadilka eh. Horta waaba ana fikir ahaan dadka berjo mayba in aragaya lang mucaarad ee maamulka ha ku horjeeda aha maamulka ha ku horjeeda walana ku horjeeda mayba waaye wala bilaaw job hooban in qan in la maaragtay lama nuska mayba waaye ama koraha koro bilawkiya mayba waaye Laftagareen imaamul jeysi qaldan meelaha ka galan marba meelo man fadhi ana shakhsi ahaantay marba ma ka qanacsini marna man malayo intii cadaalad falayaan waayo yooba cadaalad meelo ma koyna. Si kasta haatoy hordhacay ay ka dheeranay akhyaaray siisin la dareertan xogog cusuba aruurini, warbixino badan aruurini, familkii Sheekh Aweesna iska deenya hiraabtun intiuna warbixinta intiuna hangorno kusii hor intiuna la xiriirno una helno maaragtay update una siina, laakiin nasiib daro wayni. Maadaama una wayni mayba ka qasbagnaa maadaama una bulshadan walan sheegahayna Sheekh Aweesley una war inin aruuriyana warna inin sheegana Inti bulshada kaleed intiyo kaleed wararka una han gudbeyno, usiina maaragtay reeta ku ogaado doon, hows ogiin ogiyo howsan ogaaneen. Kolley sodi una warbixinta una ha aruurini. May baa la dareertana owlaadasay intii la kufsaday dhaqaatiirta magaalada Baydhabo ha edaayeen. Okay, dhaqaatiirta magaalada Baydhabo may ha ka edaayeen owlaadasay intii la kufsaday? Maanaa isku qiyaasana maya, baaritaanka suubiyana iyo oo CID da la roogdo baaritaan suubiyan. Baaritaankaasay iyo suubiyaayeen mayba waaye baaritaan lan wada dhonyi oo dadka dhon goobroog haayan ahaayeen. Sida warbixintuuna ku helaana, marka la ogaadi owlaadi inti la kufsaday oo maaragtay iyo bekran hayna oo maaragtay sheega galmood lan suubi, dhaqaatiirtii oo edaayeen. Dhaqaatiirta may beereena markaasay masabara siin kuusaane. Lanka CID dan kuwiin may beerehe maya, walba masabar ay la kuusne maaragtay sheegada warqada lay nin qora. Warqada may la siinka qora, English ninka qora. Warqada English la ka qoray way qaaday. Okay, abaar ku damba mado oonay guddi la suubi, guddigiyo leey mayba waaye warqadina la qariyay owlaadii maaragtay wadaadunga dilli iyo qiradahayti sheekee markiyo hala fadheedeen oote warqadi madileere ileen hordhaanba ku fikireenan ka tala galena. May beereena maaragtay in sheegada warqadunga English ka qoranta. He English isin leyma dalbane maya ee maaragtay una Ingiriis mihini ee maaragtay af Soomaali inti laka qoro hayt. He isin noo dalbaten, okay, hadda af Soomaali aynin ka qoray. Marka oo dadkii la duugi oo warqadi haddana mar lamaad af Soomaali ay ka qoray, dhaqaatiirtii may ballan jeysiday handadaad sida la sheegahay oo guddiga qeybo ku mid eh una maaragtay la xiriirnimay baninga daayana inti dhaqaatiirta la eri minadii oo owlaadi isin ka aragdan asin ku fadaan. War qalab walkeedii oo isbitaalka Baydhabo mataalo maaragtay sheegada Soomaali dhan iyadan ku yiriyaa ee maaragtay baaritaankuna suubiyaani ee maaragtay hindhoogana ka aragni ana shileeday mahayn una shileedana mahayn goobrooga wada hayni CID dii dhaqaatiirtii walaagi caddeyntii wada aragni den masawara siin kusaaneertan ya erni diidan ee hadda lan oo dhimada yooba la duugi caddeyntiis inta ku sheegana maya ee wadaada edaysati ee mayba waaye hoobisin mina aragden oo awlaadas eleentiyo oo maaragtay in sheegada shahwisin ka aragden shahwadaasa fadaan hooba kaleed mayba waaye walaysin qorteen maaragtay macquul ma eh. Walama isin oo isin qorteen macquul ma marka dadka la duugay ku damba hooba dad la erow ma fay lahayne number 1 mada awlaadi way kufsaday inti la era isla mar ahaantaasi CID dii eran shahwiin ku baahangna awlaadi hooba la kufsaday maya ma maaha hooba kaleed yo hamaran qaadadaano mise meelkeedan qaadadaano mise miidkii la keediyo la fadaay alomu walaay dhan wallanka tala galay musalsal ee waaye. Hordhaangan aan sheegnay inti maaragtay kiiskun lanfadahayna inti maaragtay si cadaalad ee lambaara oo natiijo laha ku saar. Dadkinka dambooy oo awlaadi idilaka goori oo laha ku helay ilaa hadda saldhiga ka jaraan baaritaan rasmi ee la marsiiyey male lan un wadona male. Guddigii mayba waaye idi oo awlaadi laka gooriyaha fiiriyan idda hadalaase araada hadalaase shiidoo hadalaayana jeengada meelo oo ka dhisanga hadalaase ilaan dadkii meelo deganaa idi wala laka melagi oo la waraysada lahaayba mayan seena mayan waraysan hal mar lanseedaysa etin magaaga aada magaaja lambu intaasa laha ku qoray may ka shaqeeyasa. Okay, si kasta haato arrintu mar badan na sheegnay haddana haka nagaan haka siina nagaana sha'aweesna hoobna dheegaa iyo heljay iyo garaabadiis dhegaajo safaylanka dhibacsadeen. Arintun natiijo may ku fadahay, arintun may la fadahay abtiyow, abtiyow abtiga gunduga kuday waay natiijadan ka damboyd, natiijadan ku damboyto lakin hay waa waxa kin hordhiki hood wal fahmaas abtiyow abtiga gunduga kuday sha'awees marka usi qusayto hooba oo maaragtay in sheegada wadaadasay shireeda la dilow iyo howsi isku shibarow iyo howsi sikalad weelow busiin taala, laakiin mayba waaye usiin taala madalaa sikalad inka aragteen arrinti mayba waaye inti wallaku qobada may fadahay. Guddiyadii la magacaabay haana kumid eh mayba la sheegay inti meelan baxeen safaran baxeen oo isku adeegadahayan waana guduuya la leey. Okay, ay walan baarahayan may hooleyhayan wal yasuubihayan male regeela hadda bishaar gaabay mugaayadii tiya isku deganyin hotelkii jee isku deganyin runjanaad meeri leeraay isku baashalahayan lugaajo iskor saaran hamiin komin madaxtooyada ku asheeyahayan. Haddaba may umuto maaragtay lunglugooye maaragtay beegna nin sheega maaragtay madagna nin silaah markasta. Reer Baydhabow, reer Baydhabow, reer Baydhabow, reer Baydhabow, wallaahi masiibi ha dareerto, masiibo dhulgad oo maaragtay insheegada oo argadoon ee ha dareerto, dhulgariira ha dareer, masiibi ha dareerto, abaar wiin ha dareerto, dhibaati ha dareer, olaada ha dareerto. War owlaadun xaquuqdii on suruma Ilaa hadda ma aragahay ulmaaudiinka magaalada Baydhabo ma aragahayan oo arrintu tilaabo ku qaadeen. Hal maalin masaajid ku surumeen oo maaragtay hadalan ma oji hoyoona kulijo teleefon lahan wada diray lankasta aada la aada la eri ma oji. Laakiin bay siin sheegay station wiinaga iyo kaalshiraha marka la iskada dara 500 qof wal ku badan ma kahiri maayaan. 5 milyan Baydhabo roogdi ku badan. War dadka kulli jomayba waaye awlaadu way kufsadahay, sagiirka la dilahay, sagiirka la kufsadahay, islaam mihiidina, dhiig malihiidina, ee maaragtay lankasta habsa oo hamiinkowsa kaliya ku obsadahay. Askarti isin ay badan, isin i habsiga ay wiin. War ma hiri maasan, ma dili maasan, ma awoodan tilaabantiyo qaadan. Shalayanka damboyti aragaasi kiiskii maaragtay in sheegada mas'uuliyiinta hadalaasi oo maaragtay oo maamulka ku tirsana leyn mahamaga qaadna, laakiin way kula hadalay xaqiiqda madaana siin sheega. Mayba la kula hadalay arrimo doorashooyinka iyoonay dhibaatadii Baydhabo ku dhiidi, dadkii hirhirinaa iyoonay owlaadi la kufsaday kiisjo. Maybana warbixinta ka koobay Lafta Gareen guddi lamaadaan magacaawni hordhaangno guddi aan suubini baaritaanka ka darar waay natiijaha siin la wadaaga doon, hasiin la wadaaga doon. Warmee ay wada qayliyoy, ay banaanka wada bahoy, banaanbax ay suubiyoy, ay qayliyoy, boorarka ay wada qaadoy maamulkun dadkaasay. Mayba waaye Shaawees ay baalsurumay, ay baalsurumay walaana siin laha. Mayba waaye Shaaweesi kasta haato awlaadis dhimada. Shaawees ay baalsurumay mada siin laha. Shaawees maaragtay in sheegada taageero kale usan baahanima leh. Shaawees owlaadis xaquuqdii oo la hadhici mayba lamid tataa owlaadi reer Koonfur Galbeed oo xaquuqdii oo la difaacay. Waayo lanki oo bariyey wal halaay lahaaya ku rooge, bariyey lanki wal maaragtay ona kufsado lahaaya maaragtay obsade, bariyey lanki ona dili lahaaya usiina ma lika dilay waa ku obsade. Laakiin hooba oo mayba waaye Shaaweesa kadhida enamay oo gali lankasta us arag araga haytan hiraabtuwanka damboyti onog sageere lamasina oo jarto oo laha heli oonday waalidya magaajo hataa nkasaan oo laha heli hanas amala la kufsade, hanas amala la dile bariyey hadhirafaase. Marka wargeeka Shaawees lankasta oo waalid ee onokaas lanki weelaawa maamunku baahnini banaanka ah banay this is kurogoy. Laakiin dadki waalid ee wal dhali oo maaragtay uurna howka yaala oo islaanga muslunga wada roogsadaasin lahaa kiiskii way daboolahay, hordhaana wayn dabooli, haddana markale la daboolahay, natiijo laha kusaara may fadahay. Reer Baydhabo istaaga hoobisin doon dheeganahay mayba waaye una isku qayliyaanona qayliyaana. Laakiin beriyey mado onoga la kufsada, beriyey mado ariita la hooga, beriyey mado onoga inti la kufsado kudamba la dila, beriyey mayba waaye aynin qayliyo ngartan warbixin markaasay maaragtay ima sabaryaalhan inka dirtan lankasta mayba waaye mahoojay hiridoy hooba kaleed maaha isla roogsanen hadda qaylada isla wadnen, isla mudaaharaadnen, isla banaan baxnen ee mayba waaye ma aragahay hataa mayba waaye baxdi waxbarashada ma aragahay. Hal maalin may beerana meeloonani ballamiyeyseenay lisaaseenay siyed saaha ku tabnay ee maaragtay odayaala la sugeen lahay walaagaas marmarseenya managadow. Lankasta iskoola leey, lankasta mayba waaye harun walbarasheen furun, lankasta dugsi qur'aan furun, lankasta mayba waaye insheegada oo waalide lankasta oo maaragtay oo afar qof meelin isku koyasle meelitiitis ku banaan bahoy, meelitiitis maaragtay shucuurtiisa ku muujoy, meelitiitis ku qayliyoy. Laakiin ay naganay Shaaweesa nin weeray hoteela la kireeyay, hotel ku dambiya la kashiray meela samar no walagaas walleero ma jar lamba meeli rooga ku dhagaagoy aqiyaaray mayba siinka baaqay hooba muslumnimo jarta, islaamnimo jarta oo walaalnimo jarta owlaadasay xaquuqdii oo insurumoy ay wada qayliyoy, masaajida ay ku wada qayliyoy, ay habanaan baxoy, dugsiyaalka ay ku qayliyoy. Hooba kaleed maalan kasi disaanka gala doon. Shaawaas iyo heljina may baan sheegay awlaadii xaqiijo inti banaanka la hasaara may fadahay way dafirahay waraaqi oo dhan mayba waaye wal bug ee la kuweelahay Cabdirashidaaylaha kusuubi la kuweela la fadahay intaasay la dareera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Reer Baydhabo isina maysin sheegay horta ninkaas nin islaamnimo wadad ma e araada nacdi, islaamka na'i, eeska na'i, adduunka na'i, muslimnimada ku tabi, aakarana nacaasle saasle nacaas.